Wasaaradda xanaanada xoolaha ay si dhow ula shaqayso tiimkan dhallinyarada ah ee dalkooda aaminay, ee diiday inay tahriibaan, ee diiday in dalka ay ka tagaan.
Reer Jowhar fariinta ugu dambeysa aan u diraya waxaa waaye kambanigan inaa la shaqaysaan, kambanigan inuu yahay kambaniga keliya ah ee ka shaqeeya xanaanada xoolaha. Wax kasta oo u raadin jirteen magaalada Muqdisho ama meel ka baxsan Soomaaliya, maanta waxaa laidinku keenay xaruntiinii.
Aan bulshada dhex galno, waxyaabaha dadka cajiib la noqon waxaa ka kow ah in xoolo dhiig laga qaado oo sheebaar loo diro, xoolaha dhiiggiisa sheebaarkiisa lasoo baaro.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa maanta laga daafuray xarunta Dunyo Veterinary Service oo ah xarun lagu daweeyo islamarkaana lagu daryeelo xoolaha. Munaasabadan lagu daafurayay xarunta daryeelka xoolaha Dunyo waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay wasaaradaha dowladda Hirshabelle, xubno ka socday dhalinyarada magaalada Jowhar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Xaruntan oo aasaasa ka yahay Doctor Cabdisalaan Cabdiraxmaan Dhaqane oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo ka hortagga cudurrada xoolaha, waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ay ugu horeeyaan gudoomiyaha golaha dhalinyarada magaalada Jowhar Maxamed Cabaas Xaamud iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Ooya ayaa Ustaad Cabdirashiid Xasan Guure, iyagoo markaasi si isku mid ah usoo dhaweeyay xaruntan muhiimka u ah xanaanada iyo daryeelka xoolaha.
Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta u fadhinaa xarig jarka ee kambaniga daawooyinka xoolaha ee Dunyo oo maanta laga dahfurayo ee xarunta ee degmada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, khaasatan xaafadda Hanti Wadaag. Runtii waxaan leeyahay hambalyo dhakhaatiirta isku howshay in ay magaaladooda dhanka baahida xoolaha, dhanka daawada inay haqabtiraan. Runtii waan bogaadinaynaa, waan soo dhowaynaynaa haddaan nahay bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar, waana baahi ka jirtay magaalada. Waxaan rajayn doonaa dhakhaatiirtaasi inay mataqaanaa khibrad ay u leeyihiin xanaanada xoolaha ama xoolaha daaweyntooda. Magaaladana waa magaalo lagu dhaqdo xoolaha si aad ah 100%. Waa barnaamij runtii aad loo sugaayey, dadka xoolo dhaqatadana ay u baahnaayeen in la helo dhakhaatiir takhasus u leh xoolaha ee caafimaadkooda. Marka kambaniga Dunyo waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa soo dhowaynaynaa dhammaan bulshada xoololeyda. Waxaan leenahay ku soo dhowaada rugta xanaanada xoolaha ama rugta daawooyinka xoolaha ee Dunyo oo ay diyaar kugu yihiin dhakhaatiir takhasus u leh cudurrada xoolaha. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina wa nabiyina Maxamed sal Allahu alay wasalam. Maanta runtii waxaa farxad weyn noo ah in aan ka soo qayb galno munaasabadda furitaanka xarunta xanaanada xoolaha iyo daaweyntooda ee Dunyo. Runtii marka xoolaha la fiiriyo, waa isha dhaqaale ee ugu weyn dalkeenna oo dhaqaalaha aan ka helno. Xoolahana waxay u baahan yihiin xanaaneyn, daaweyn iyo in cuduradooda lala socdo. Magaaladan waxaa ka dhici jirtay in dadka xoolaha dhaqda ay talooyin u raadsadaan dhakhaatiir joogta magaalada Muqdisho. Waxaan bogaadinayaa hal abuurka iyo fikradda saaxiibkay Doctor Dhaqane iyo tiimkiisa oo soo gabagabeeyey baahidii Xamar loo doonan jiray ama caasimad dalka loo aadi jiray in xoolaha ay helaan talooyin ama inay helaan dadka xoolo dhaqatada inay helaan talooyin ku aadan sidii xoolahooda markaa cudurrada ay ugu samata bixi lahaayeen. Runtii waa hal abuur weyn, waa fikrad weyn, waa baahi weyn oo jirtay oo ay dabooleen tiimka Dunyo. Waxaan leeyahay saaxiibkay Doctor Dhaqane, waad ku mahadsan tahay sida ma aragtay aad uga fikirtay hal abuurkan weyn iyo sida aad u dabooshay runtii baahi ay qabeen dadka ku dhaqan magaalada.
Awees Maxamed Xuseen oo ah la taliyaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Hirshabelle ayaa ganacsatada xoolaha iyo dhammaan kambaniyada ka shaqeeya xoolaha ugu baaqay inay la shaqeeyaan Doctor Cabdisalaan Dhaqane iyo xaruntiisa daryeelka xoolaha.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay furitaanka kambaniga weyn ee Dunyo Veterinary Service oo ay furteen dhalinyaro reer Jowhar ah ee kuna nool caasimadda dowladda Hirshabelle. Waxaan leenahay waxaa samayseen fursad loo baahnaa in laga qabto deegaanka.
Waayo xarunta ama degmada Jowhar waxaa si weyn loogu dhaqdaa xoolaha iyo beeraha. Marka dhallinyaradana waa ku guwaabinaynaa inay sameeyaan qayb xanaanada xoolaha iyo qayb beeraha ah. Marka dhallinyaradan furtay Dunyo Veterinary Service waxay dabooleen baahi weyn ee u qabtay degmada Jowhar ee kuna saabsaneyd daaweynta xanaanada xoolaha. Kan wasaaradda dhalinyaro ahaan dowladda Hirshabelle waxaan bogaadinaynaa dhallinyarada inay ka shaqeeyaan horumarka iyo daaweynta iyo wuxuu qabashada xanaanada xoolaha. Waana ammaanaynaa dhallinyarada inay ganacsiyada sameeyaan. Si guudna waxaan dardaaran guud siinaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha inay kambanigan la shaqeeyaan, wixii fursado ah ee dhallinyarada u jirta inay u abuuraan. Guud ahaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa, waa mahadsantihiin, ku soo dhowaada reer Jowhar. Fariinta ugu dambeysa aan u diraya waxaa waaye kambanigan inaa la shaqeysaan, kambanigan inuu yahay kambaniga keliya ah ee ka shaqeeya xanaanada xoolaha. Wax kasta oo u raadin jirteen magaalada Muqdisho ama meel ka baxsan Soomaaliya, maanta waxaa laidinku keenay xaruntiinii. Ku soo dhowaada xarunta daawada ee Dunyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor Cabdisalaan Cabdiraxmaan Dhaqane oo ah aasaasaha xarunta Dunyo ayaa sheegay in xaruntani u taagan tahay ka hortagga cudurrada faafa ee xoolaha, tallaaladii la sii lahaa xoolaha, qaliimada casriga ee xoolaha iyo weliba la talinta xoola dhaqatada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan maanta u joognaa inaan ka xarig jarno, ka daafurno magaalo madaxda caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee degmada Jowhar, inaan ka yegelnay xarun ka mid ah xarumaha Dunyo. Xarunta Dunyo waxyaabaha ay dadka bulshada reer Jowhar ka caawin doonto waxaa ka mid ah haddii ay noqon lahayd talooyinkii si hababka casriga ah loo dhaqan lahaa xoolaha, haddii ay noqon lahayd cuduradii faafa sidii looga hortagi lahaa, haddii ay noqon lahayd tallaaladii, haddii ay noqon lahayd qaliimadii lagu fulin lahaa xoolaha, qaliimadii kala duwanaa, talooyinkii caafimaad, intaba waxay idinku haysaa Dunyo. Waxay idinku soo dhaweynaysaa gacmo furan. Waxaan dhehnaa dhammaan reer Jowhar kulligiin waxay idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Halkan Dunya waxaa ka howlgala dhaqaatiir khibrad u leh, intaas muddo dheerna ku jiray, ku holanaa, dad wax soo bartay, khubarana ah, bixiyana talooyin caafimaad wax ku ool ah, xoolahana waxtar u leh, muhiim weynna u leh. Waxaan bulshada reer Jowhar in badan ku bogaanaynaa in nagu soo booqdaan xarunta Jowhar, ayna arkaan Dunya waxyaabaha Jowhar ay maanta ka daafurtay, in ay arkaan, na soo booqdaan, aan siina talooyin wacyigelino, aan xoolahoodana soo aragno, aan u sameyno baaritaan caafimaad, haddii ay noqon lahayd in xoolaha saxarada laga baaro, haddii ay noqon lahayd in dhiigagii xoolaha laga qaado. Waxyaabaha markaas waa sameynayna markaan aanu bulshada dhex galno, waxyaabaha dadka cajiib la noqon waxaa ka kow ah in xoolo dhiig laga qaado oo sheebaar loo diro, xoolaha dhiiggii sheebaarkiis lasoo baaro. Waxyaabaha aan hore loo arki jirin waa, laakiin waxaan hadda isku holnay inaan baahidaas xaqabtirno, xoolaha caafimaadkooda hagaajino, talooyinkii xoolaha, hababkii casriga xoolaha loo dhaqan lahaa dadkii aan ku baraarujino. Waxaan ilaalinayaa mar walba iyo goor walba iyo xiil walba ku soo dhawaada xarunta Dunya Veterinary Service, gaar ahaan qaybta Jowhar.